Difaaca dalka in marka horena lagaaga baxo, haddii wax xumaadaana lagugu dhaliilo. Marka taasna waa in barnaamij cad oo ololaa laga diyaariyaa, waayo qofka mucaaradka ahi wuxuu doonaya inuu burush mariyo oo indhaha dadka ka turay, waxba lama qaban. Waa sida qurus leeyahay, waxbaad ku helaysaa. Innaguna markaa waxa badan badan ee la qabtay waa inaynu soo bandhignaa, ummadda u sheegnaa. Markii saddexaad hadduu xisbigu guulaysto, sidaynu rajaynayno, wuxuu noqonayaa mahadsanid, wuxuu xisbigu noqonayaa xisbi aan weligiiba dhinaciisa dhulka la dhigin ama aan la haweysan. Dee kolleyba xilliyadan oo kale qurbajooggu aada buu u yimaadaa, xilli walba waa soo noqotaan. Ololaha doorashada xisbiga qeyb weyn baa ka tihiin, aasaaskii xisbiga qeyb weyn baa ka ahaydeen. Xaqiiqada marka lagu hadlo, xisbiga Kulmiya wuxuu xisbiyada kale dheer yahay aan cidina kula tartami karin waxaa ka mid ah qurbajoogga. Qurbajooggaasuna wuxuu hiigsanayaa halgankii iyo taariikhdii uu xisbiga Kulmiye uu ka soo jeeday ama uu ku abtirsanayay. Marka soo dhowaada. Xaqiiq ahaan marka laga hadlo, xilli doorasho aynagu soo dhow, xisbiga Kulmiyana ololaha doorashada iyo abaabulka aada iyo aad iyo aad buu ugu sheegan yahay oo ugu tilmaaman yahay. Marka waxaan u odhan lahaa doorasho weyn oo culus baa inagu soo socota oo urur iyo madaxweyne oo isku sidkana. Markaa tartan adag baa inagu soo socda guda iyo dibadba. Waxaynu u baahannahay inaynu abaabulka iyo tartanka iyo ololaha aada iyo aada u xoojinno. Markii saddexaad hadduu xisbigu guulaysto, sidaynu rajaynayno, wuxuu noqonayaa mahadsanid, wuxuu xisbigu noqonayaa xisbi aan weligiiba dhinaciisa dhulka la dhigin ama aan la haweysan. Marka dambe dee tartanba lala geli maayo, qofka hanli wuxuu odhanayaa un xaggaa Kulmiyo iska sii qaban buu marka dambe odhan doona haddaynu mar saddexaadkaana ku guulaysano. Marka tartankaa iyo ololaha iyo abaabulka haloo diyaar garoobo. Waxaana dhaba qofku marka uu mucaarad xisbiga Kulmiya uu soo maray, waynu soo wada marnay, waa garanaynaa. Waxaa dhaba qofku marka uu xil hayo ee ummadda xilkeedii hayo ee xisbilxaakim yahay iyo markuu mucaarad yahay waa kala jaad. Qofka mucaaradkaa xilka u yaallaa gebigiisaba waa inuu wax dhaliilo iyo inuu meel yar wax qodqodo oo yidhaahdo waxaasaa xun, waxaasuna waa wax iska fudud oo qof waliba uu iska odhan karo, ama inuu yidhaahdo waxaasaan qabanayaa. Waxaan mararka qaar suurtagala maaha inuu yidhahdo waan qabanaya. Marka xisbiga xaakimka ee xilka hayana xilkii nabadgelyadaa saaran, xilkii waxqabadkaa saaran, kii dalka ilaalintiisiibaa saaran, difaaciisiibaa saaran. Marka haddaynu waxaynu qabannay soo bandhigno, wax laga soo koobi kara maaha. Marka waxaynu u baahannahay in waxaynu qabannayna ummadda aada iyo aada ugu soo celcelino, ugu soo bandhigno, waayo qofka mucaaradka ahi wuxuu doonaya inuu burush mariyo oo indhaha dadka ka turay, waxba lama qaban. Waa sida qurus leeyahay, waxbaad ku helaysaa. Innaguna markaa waxa badan badan ee la qabtay waa inaynu soo bandhignaa, ummadda u sheegnaa. Xilka amniga iyo difaaca dalka ee inta badan aynu ku keliyeysanayna waa inaynu dadka u sheegnaa oo u soo bandhignaa. Mararka qaar waxaa dhacdaa difaaca dalka in marka horena lagaaga baxo, haddii wax xumaadaana lagugu dhaliilo. Marka taasna waa in barnaamij cad oo ololaa laga diyaariyaa oo ummadda loo soo bandhigaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan mahadcelin iyo soo dhoweyn iyo sida qiimaha leh ee halkan uga soo qayb gasheen ee usoo ajiibtay casuumaddii.